Xaqiiqda waxaa sharaf noo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno xafladda uu isku rashaxaayo Jenaraal Yuusuf. Jenaraal Yuusuf aniga asaga taariikh dheer ayaa naga dhexayso, ilaa iyo 2006-dii ayaan isbaqiiyey. Muddo dheer ayaan kusoo wada shaqeeyay xaalado kala duwan oo aan qarankan iyo shacabka Soomaaliyeed kusoo wada adeegaynay. Waxaan ku tuhmayaa ammaano iyo geesinimo. Inaan ka soo qayb galno marka xafladiisa uu isku sharxaayo sharaf ayay ii tahay. Meeshaan war badan kama banaana. Waxay war la dhihi lahaa markuu aftaan kaa hormaro xaalkaaga ma fiicno. Marka jaabigaa wixii war ahaa ku galgashay, waqtigana waa kooban yahay. Meeshaan jenaraalka sharaxaad badan qarankan iyo shacabkiisa ugama baahno. Duruufaha siyaasadeed iyo xaaladuhu waa isbedbedelaan. Keliya waxaa loo baahan yahay in la ogaado shaksigaas qayimkiisa iyo markuu ummadda uu ku dhex jiray, goor walba uu joogay, muxuu kusoo kordhinaya. Saad ogtihiin, dalkan dad badan ayaa dhiig u soo huray, dad badan ayaa naf u soo huray, dad badan ayaa u dhaawacmay. Jenaraalka wuxuu ka mid yahay intii yaray oo xaaladaha adag dalkan intuu soo marayay ka shaqaynaysay, haddana Ilaahay maaragta wuu ku badbaadiyey. Laakiin aan hubo in yacni wax badan oo qof yacni aan rag ah ama qof oo micno leh keliya ku sabri karo inuu ku soo sabro. Waa dadkaan dalka ka bixin, duruufaha dadka aada u duruufaha dalkana aada u. Sidaas laajligeeda odayaasha sharafta leh, dadka kursiga iskale, waxaan kula talinaynaa inay jenaraalku ay doortaan. Qodobka xiga, sidaad u socotiin, dalkan wuxuu ku jiraa doorasho badan. Aniga waxaan ka mid ahay dadka u sharaxan xildhibaannimada. Doorashada dadban oo lagu heshiiyey oo duruufo kala duwan ay soo martay, qof walba markii maaragta la ansixinayay waa ku qanacsan. Wax walba oo maanta lagu murmaayana waraaqahaas ay qoranaya, laakiin duruufta markaas diiday ayaa waxay kalifaysay in qof walba uu ku qanco waxa markaas meeshaas yahay. Dadkana waxaa la yidhahdaa almuslimuuna calaa shuruudi, wixii lagu heshiiyey in la fuliyo, qofkii joogay oo heshiiskaas wax ka qaatayna inuu aqbalo. Hadalka ugu muhiimsan ee doorashadan hadda aan ku jirno waa intaas. Xaqiga mise xalqiga waa wax lagu doodi karo, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay xal arko doorashada inay sidaa u dhacdo, doorasho dadban ahaato, 4.5 ay ahaato, nin walba qabiilkiisa kursiga ka doorto, maamul goboleedyadana maaragta loo doorto, qof walba maamul goboleed uu kasoo jeedo uu ka soo ka doorto. Meesha marka waxaa yaalo arrimo badan oo xaqiiqdu u eg waxba ma rabno. Annaga ka xukuumad ahaan waxaan aaminsannahay dalkan wax aan doorasho ahayn inaysan xal ahayn. Qof ama laba ama saddex ayaa loogu talagalay kuraas inay qaado. Dhowrka milyan oo ilaa 10 iyo dhowrka milyan oo Soomaaliyeed, 300 iyo dhowr kursi ma deeqo. Hal kursi oo madaxweyne, hal kursi oo ra'iisul wasaare ma deeqo. Laakiin hadafku wuxuu yahay in process lagu qanco meeshaas maaragta wax lagu doorto. Inta Ilaahay oo almana ay qaado kursigan, Ilaaha bixiyo, duruuf walba iyo si walba oo aad maaragta isku baqiiso arki maysid hadduusan Ilaahay kuu soo baray. Sidaa daraaddeed, maadaama aanan waxaan xal doorasho ahayn uunan xal noo ahayn dalkaanna, aniga Sheekh Yuusuf aadaa u naqaanaa, dalkan meeshuu ka yimid looma celin karo. Dalkan xaaladda uu maanta ku sugan yahay wuxuu uga gudbi karaa doorasho in la galo, ciddii Ilaahay nasiibkeeda ka dhigan ay qaadato. Qof walba oo wax intaa ka duwan ka shaqaynaayana waxaan kula talinaynaa inuusan ka shaqayn, waxaan kula dardaarmaynaa inuusan ka shaqayn, waxaan maaragta ka baryaynaa inuusan ka shaqayn, sababtoo ah dalka horumar fiican buu gaaray maanta, dhaqaalaheeda waa soo roonaanayaa, dowlad dhiskeeda wuu soo fiicnaanayaa, dhallinyaradeena hami bay yeelanaysaa, ganacsi baa maaragta meel walba laga furanayaa, isku socodka dadku waa soo hagaagayaa.
Duruufo amni oo culeys badan oo aan la inkiri karin way jiraan, laakiin sidii shalay waa ka roon. Dowladnimadana maalin walba in wax lagu daray ku fiican tahay, in wax laga dhimo kuma fiican. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay cid walba oo u ordaysa in doorashada socota la istaajiyo inaysan ka shaqayn oo maaragta walaalaheena aan gacmaha qabsano, aan idhaahno doorashadii halkaasay jirta, halkaa aan ka wada baxo. Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa qabanqaabayaasha xafladda iyo casuumaadda sharafta leh oo uu noo fidiyey Jenaraal Yuusuf Indhacadde iyo dhammaan maaragta kasoo qaybgalayaasha. Waxaan idin leeyahay, insha Araxmaan, annagiyo generaalka oo xildhibaanadii oo golaha shacabka ah oo halkaas idinkaga qareemayna ayaa idinka sugaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Generaalkana noo doorta, annagana waa dooranaynaa. Haddii oo nalagu ahaan lahayd, waa generaalka inuu codkiisa soo qaadan lahaa, laakiin wixii waxay noqdeen in maaragta nin walba xaafadaada ka doorto. Marka maadaama aan wax badan u tari karin, aan ka ahayn inaan maaragta aan talidii ku fiirino, adinka xaafadii ah hala doorto. Aada u mahadsantihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.